Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku surwaataan barnaamij waraadkeena subaxnimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalo qaraar oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale Geerisa oo gubanaysa xilli lasoo werinayo khasare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka, nooca khasaraha ka dhashay iyo sidoo kale beesha Ciise oo ku dhawaaqday go'aano karna taliska ciidanka militariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo kasii daraysa iyo sidoo kale dharaayo ciidan oo aad u xasaasi oo aagaasi ka socda ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii ay boon raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Sheekh Shaakir oo ku dhawaaqay go'aano xasaasi islamarkaana ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba muxuu ka yidhi arrintan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena subaxnimo ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegantahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka ligre sheergare oo la sugaya asxaabtada aragtaan qaybta falada nugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegay in halkaasi ay ka tagay iskahorimaadyo hubeysan oo toosa kuwa soo dhaxaya taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ku dagaalamaya deegaanka lagu magacaabo Geerisa oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo iskahorimaad toos uu ku dhex maray garabyada. Wararka ayaa sheegaya in dhowrkii saacadada lasoo dhaafay aagaasi ka dhaceen iskahorimaadyo toosa kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Ku dhawaad 20 qof oo garabyada dagaalamaya ayaa la sheegay in aagaasi ku dagaalameen islamarkaana sidoo kale ku dhinteen, waxaana lasoo werinayaa inay jiraan sidoo kale khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalka ayaa yimid Jimcadii ka Khamiistii ka gadaal markii garabyadu ay isku khilaafeen xaaladda guud deegaanka, islamarkaana si toosa looga falceliyey, islamarkaana sidoo kale xaaladdu haatan ay kasii darayso marmarka ka dambeysa, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Qaar ka mid a dadka deegaan ahaan kasoo jeeda beesha Ciise ayaa ka hadlay warbaahinta, waxaana ay si toosa markaasi ugu goodiyeen tallaabooyin kala duwan oo ay sheegeen inay qaadi doonaan, islamarkaana ay sheegeen inay kaga hortegi doonaan tallaabooyinka ay ku howlan tahay Somaliland, islamarkaana sidoo kale ciidanka militariga Somaliland ay deegaanka Geerisa kaga soo saari doonaan. Arrinta waxaa ka hadlay qaar ka mid a sida ay sheegaba odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cuqaasha deegaanka, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaqa ma sito, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aaqilo amba lagu sheekra amaan dib wax lii weydiin doonaana ma jiro. Wixii laga doonayo malaha dee wax anigu aan ogeyn baa yaa laga rabaaye, waxaan ogolayn ayaa xukuumadda lagu qasbaysaa. Xukuumaddu wayna qasabtay, wayna qasbaysaa. Nabad baan sheegayna, wayna qasbaysaa. Nabadda iyo wanaag aan u sheegayo, Ciise u sheegayo, xukuumaddu ma ogola, way diidaysaa. Beenta Gadabursi u sheegayna way ogosha. Sidaasaa caddaynaysa inaan aniga Gadabursi laba kala dhaaf. Ma taase iyaa lay hor keeni oon odhan waan ni heshiisiinaynaa? Dee maaha taa, mana dhacdo maahana. Waxa weeyaan islaam baan nahay, ummad baan nahay. Ciise qabiil maahina, waa qaran. Dee xukuumaddu malaha inta yara Geerisa joogtay moodaysaa inuu Ciise u yahay. Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeedka ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliu leeyahay Ciise. Kaa un baana ka talin haddaba xabadi ka hadhayso. Sidaas ay xukuumaddooda haddii ay xal tahay oo xal u noqonayso, waar dhowr iyo 30 sano waxaan ahaa, waxaan ku jiray tobankii inana Sheedeer baan fadhi, tobankii inana Bildhaale ka soo qaadaan ku jiray. Isaaq kolkuu SLM ahaa oo halkaas soo dhaafi waayey, kuwii baan ku jiray. Daraartii qorigaan qaatay yuu dhukaygii ku baaba'ay oo nimanka ku taagana. Abaalkaygina wuxuu noqday in dhashiigana lagu xaqo oo kii geedku galaba ka saaraya waa ka halkan ku jira lahaa aw wehel u noqdo isaga. Aniga caynka ahaana aan noqdo abaalkaygii in dhashiikay sakaawa lagu garaaca u noqdo. Xukuumaddaay anuu Isaaq moodha, Isaaq waa walaal, waa beelo waaweyn. Xukuumadda Cira wato Waxaan ka filayey tan maahayn. Dee Cirba malaha anuu ii dhashay inuu xaaqo, inuu ixaaqo iyuuba u dhasho oo waxaba loo saaraye. Kii maaha Soomaaliya ay ururinaya mid midinaya maaha. War waxaan leenahay, war ha laga daayo waxaa qasabka ah. Ciise ma geyo. Hadduu qof ka hadhayo Ciise ma geyo, ma geyo. Ciise ciddii u baahani nabadda wuu jecel yahay, aab baana leeha. Ciddii ii baahani aab baan leeha, aabbay haw tagto, ha la xidhiidho. Haddiina ayna ahayn oo wax kale ay tahay oy sidaa iminka ay xukuumadda wadda ay xal u tahay, waar intaan ha haaqdo hana dhammayso. Ciise wuu naga badan yahay, intaan ha haaqdo. Waa markii saddexaad ee dhishiga lagu garaaco Geersa maantun maaha, markii saddexaad weeyaan ee habeen lahaa ee dharaar lahaa een caalamku wax ka dhicina aniga igu dhacay. Ilaahay baan seelaho, Ilaahay baa iga bixiya, waxba igagama dhintaan, layma tudhe eh. Ilaahay baan leho, daalin baanan haynoo Ilaahay uga badbaadiyaa. Xukuumadda waxa le waxaa ka dayso, waxaa noocaasa xukuumaddu ha ka dayso. Haddii ay ka dayn weydana, dee waxay ka heshay leedahay. Ciisena inta yadan maaha inuu ka badan yahay. Israacso haddii aadan ka dayn karin. Dad baan nahay, odayaal baan leenahay, aaqiliin baan nahay, kuwa wax la weydiiyaan nahay ee wax ka go'aan baan nahay. War maxay biisay wixii dhaca? Haddii lana weydiin lahaa maxaa dhacay, maxaa dhici lahaa? Guriga waar 700 oo guri baa Ciise lee la gubay. Kumay xukuumaddu qofu soo xidhay amba rasaasta u riday? Maxaa keenay guriga marada u badan in Ciise shalay lagu haaqo oo aqal gadbursad gubteen leedhaa oo aaqiliin aanay waxba ogeyn iminka ay ku xidhan yihiin xafiiska? Waxaan leeyahay, waa xukuumaddu hadday wax naga aqbalayso, hore baa nooga aqbali weyde. Saacaddaa joognaha noo soo daysa aaqilkii labadana la xidhan. Saacaddaa iminka joognaha noo soo daysa aaqilkii labadana la xidhan. Haddii ayna sii dan karayn oo anaga waxba naga qorayn, ha haysato.
Docda kale haddii aan ogno, daawadayaal, xaaladda waa siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale loolanka loogu jiro xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn usii xoogeysanaya, iyadoo maalintii shalay eed Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaamiyaha urur siyaasadeedka lagu magacaabo markaasi Towfiiq uu shir jaraa'id qabtay, islamarkaana ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada Galmudug iyo sidoo kale dharaayadiisa siyaasadeed ee deegaanka. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Galmudug inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, oo ay tahay deegaamadii Galmudug oo dhan inay xor yihiin, meelaha yarka ah oo yacni laga sheego nimankiina aan rajaynayo in ay Galmudug oo midaysan ay ilkaha ku qaadan doonaan oo ay xor ka dhigi doonaan. Annakoo lugaynayna, gaadiidkeenna wadanna, aanu maraynay in khawaarijtu goobihii ay haysatay dowladdu ka saartay oo hadda ammaan ay yihiinna dowladdan uga mahad celinayna. Safarkeennii dheeraa ee aan ka soo bilownay caasimadda Soomaaliya, galabtana aan ku joogno caasimadda Galmudug, safarkaas oo maamullo dhowr ah soo maray, maamulka gobolka Banaadir oo aan ka soo baxnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Galabta waxaan rabnaa halkan inaan ku qabanno shir jaraa'id, shirka oo ku saabsan inaan ka warbixinno safarkeennii dheeraa ee aan ka soo bilownay caasimadda Soomaaliya, galabtana aan ku joogno caasimadda Galmudug.
Safarkaas oo maamullo dhowr ah soo maray, maamulka gobolka Banaadir oo aan ka soo baxnay, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug. Maqsuudka aan u soo baxnana wuxuu ahaa maamulka Galmudug, maadaama ay ka dhacayso doorashadii qof iyo codka ahayd oo ay ka bilaabanaysa dhowaan. Waxaan ugu talagalnay safarkeennu inuu noqdo safar dhiirigelin xambaarsan, wacyigelin xambaarsan, kaambeyn ah oo loo kaambeyn garaynayo, ummaddana la tusayo doorashada qof iyo cod ah, la jeclaysiinayo inay ka soo qayb galaan. Haddana intaas waxaa ka sii dheeraad ahaa inaan muujino Galmudug inay tahay dhul xor ah, ka xor ah khawaarijtii. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya waxay asteeyeen Galmudug doorashadu inay ka dhacdo 11 degmo. Waa laga yaabaa in wax lagu daro, laakiin 11 degmo ayay u asteeyeen. Waxaan ku soo marnay safarkeenii dhulka ahaa ee Muqdisho ka soo bilowday, 11kii degmaba waa ku soo marnay. Waxaan ka soo samaynay wacyigelin iyo boorin aan ku boorinayno doorashada qof iyo coda inay ummaddu ka qayb qaadatay reer Galmudug. Ilaahay waana makaniyey si nabadgelyaha ee wanaagsan. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo uga shukrinaynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah sida ay u sugtay goobahaas ammaankooda, oo goobo ammaana ay ahaayeen oo dowladdii diyaarisay, bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ay ku nool yihiin, amni ah, 11ka degmaba laysaga gudbi karo. Sida aan mid walbaba annakoo lugaynayna gaadiidkeenna wadanna aanu maraynay, in khawaarijtu goobihii ay haysatay dowladdu ka saartay oo hadda ammaan ay yihiinna dowladdan uga mahad celinaynaa. Ciidamada qaranka Soomaaliya ee dowladdu dejisay amaakintaasoo dhan ee nagu soo dhoweynaya degmo walba oo amniga deegaamadaas iyo degmooyinka sugayay, oo milatari leh, oo nabad sugid leh, oo boolis leh, qaybaha ciidanka kala gedisan Soomaaliya leh, ayakana waa u mahad celinaynaa sida ay deegaamadaas nafur ay ugu joogaan ugana xoreeyeen khawaarijta, ayna isu kaashanayaan oo hal mida ay ahaayeen. Ciidankeenna qarankana waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum. Haddii aysan dhiiggooda huri lahayn oo naftooda aysan biimayn lahayn, basharka banu aadamka ah oo bulshada Soomaaliyeed oo halkaa ku nool uma raaxaysteen oo amni kuma raaxaysteen. Marka waxaan leeyahay ciidanka, bulshooyinka dhammaantood aan soo marnay way idin mahad celinayeen, waxayna idinku soo dhoweynayeen qalbi furan iyo maskax fireesha oo wanaagsan oo idin jecel, sida annakuba aan dareemaynay inta aan soconnay. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan ee 11ka degmo oo aan soo marnay, deegaamada kaleoo soo marnay ilaa 33 caasimad gobol iyo degmo iyo deegaan u kala baxaya oo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool ee reer Galmudug ay nagu soo dhoweeyeen, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen oo si faacan aad inoo qaabisheen, axsantum axsana allaahu ilaykum, shukran lakum baan idin leeyahay. Waad wanaag samayseen, Ilaahay ha idin wanaag sameeyo. Si wanaagsanaan idinkaga shukrinaynaa soo dhoweyntii wanaagsaneed oo aad noo samayseen. Ugaasyada, odayaalka, cuqaasha, dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, ciidamadii qalabka siday ee intaa ammaanka sugayay, saxaafaddii nala socotay intaas, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, shukran lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha idin siiyo. Taasna waa mahadcelintii aan u mahad celinaynay magaalooyinkii aan soo marnay iyo bulshadii ku dhaqnayd. Runtii socod faa'iido badan noolahay buu ahaa. Socodkaasi wuxuu ka turjumahayay Galmudug inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, oo ay tahay deegaamadii Galmudug oo dhan inay xor yihiin. Meelaha yarka ah oo yacni laga sheego nimankiina aan rajaynayo in ay Galmudug oo midaysan ay ilkaha ku qaadan doonaan oo ay xor ka dhigi doonaan. Waxaan u mahad celin marka bulshada reer Galmudug sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada qof iyo cod ah ee ay qabanqaabinayaan oo meel walba ay ka diyaarinayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Inaad u diyaargarowdaan, isu diyaarisaan sida guddigu iclaamiyeen bishaan hadda aan ku jirno 30-keeda inay doorashada Galmudug dhacaysa ayay iclaamiyeen guddiga doorashooyinku. Waa inaan diyaar u noqonno ururada u tartamaya dhammaan oo annaku aan ka mid nahay, sidaasay u diyaarsan yihiin. Waxaan leenahay marka bulshada reer Galmudug diyaargarooba, codkiina dhiibta, ciddii idin maamuli laheed ee aad markaa la dhacsan tihiin doorta. Annaku idin dhihi mayno ururka Tawfiiq keligiis doorta idin dhihi mayno. Ururada mashruuc waddaniyahoo ka dhexeeya weeye inay u tartamaan doorashada qof iyo codka ah. Qof walbaa hiba guul ayuu u tartamayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno oo aan soo saarno Galmudug mid ah, hormarsan, deegaamadeeda xor ay yihiin, gacmaha is haysata, kuna guulaysata doorasho qof iyo cod ah. Dadku maskaxdooda iyo maankooda ciday ku hayaanna ay doortaan, ay soo dhoweeyaan, cidna aysan qasbaynin. Taas weeye midda aan ku boorinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Ayakana waa u mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayeen degmooyinka aan soo marnay iyo deegaamada aan soo marnay. Kulligood waxay ka sameeyeen diiwaangelintiyaa laga sameeyey, gabalna waaba ka socotaa. Intaasba guddiga ayaa hirgelinayay. Dadaalka iyo juhdiga ay bixinahayaan ayakana waa uga mahad celinaynaa. Mashruuca naga dhexeeya haddii dowladdii federaalka ah, haddii ay tahay dowladdii maamul goboleedka, haddii ay tahay guddiga doorashooyinka, haddii ay tahay ururada siyaasadda qaranka oo Soomaaliya ee doorashada wadaagaya, dhammaan waa mashruuc naga dhexeeya. Qolo walbaa hibana qaybteeday ka qaadanaysaa. Marka dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysanna, ciddii soo baxday inaan gacan siino oon dhahno waa mahadsan tahay, doorashaduna qof iyo cod ay noqoto, xor iyo xalaal ay noqoto, qof walbaa hiba oo dareemo xalaalnimadeeda iyo caafimaadkeeda, laguna wada caafimaado. Taas ayaan rajaynaynaa Galmudug inay ka dhacdo. Galmudug waa caloosha Soomaaliya. Calooshu hadday caafimaad qabtana xibnaha dham waa xaragoodaan.
Marka Galmudug caafimaad qabtaa markay dhisanto, saan rajaynayno in xibnaha dhan oo Soomaaliya caafimaadi doonaanaan rajaynaynaa. Madaxii iyo majihii ay u dhaxaysaa Galmudug. Marka maadaama calooshii ay tahay, doorashadiina ay hadda bilaabanayso, doorasho caafimaad qabta, doorasho wanaagsan, doorasho horumar leh oo Galmudug ay ku diirsato, dhaqaalaheeda ay la soo baxdo, hantida dhulkeeda ku jirtaa ku filane, yacni ay ku gargaarsato iyadoo mid ah, taas ayaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Ururada dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhowaada Galmudug. Sida aan yacni mathalan bakaambeynku kaligeen maahane, waa nagula jirteenoo qolo walba hiba waa samaynaysay. Marka ummadda dhiirigelin iyo wacyigelin iyo baraarujin uunbay u tahay mashruuca waddaniga lagu baraarujinayo, ay soo baxaan, guryaha ka soo baxaan maalinta doorashada, ayna doortaan cidda ay rabaan inay maamusho. Dadka ay doortaan oo gabdho iyo wiilal leh ama duqowsho leh, oo dad duqowshaha laga tegi maa laftooda, duqowshuhu doorashada wax ku leeyahay, inay guryaha ka soo baxaana la rabaa. Naafada wax doorashaday wax ku leedahay, inay soo baxaana la rabaa. Gabdhihii waa sidoo kale iyo raggiiba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ciddii ay doorato oo halka Galmudug ku nool, ciddaasi waa ciddii matali laheed u adeegi laheed Galmudug. Markii ay doortaanna waxaan rajaynaynaa inay inta ku soo laabtaan yidhaahdaan: "Waana doorateen, waana idiin adeegaynaa." Ururkan Tawfiiq wuxuu ku asaysan yahay inuu ku raqbo geliyo, ku jacayl geliyo taageerayaalkiisa inay dadaalaan, dadka iska gadaan, u sheegaan waxay u qabanahayaan, horumarka ay u samaynahayaan, haddii ay caafimaad tahay, hadday tahay waddooyinka jidadka, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay difaaca amniga la sugahayo, hadday tahay, haddii ay tahay dhan walba oo mashruuc mashaariicda loogu adeegahayo ummadda ah, horumarinta ay ka samayn doonaan. Waxaaba hadda arrimahaas u qaybsanayaal ah dadka u adeegahaya ururka Tawfiiq. Waa bulshadana, waa bulshadeennii, waa bulsho Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhamaa Galmudug ku nool. Waxay rabaan marka qofkii soo baxa inuu u adeego oo guryaha ku booqdo oo yidhaa: "Waa i doorata, waana ku adeegayaa, waana mahadsantihiin." Soomaalidu waxay dhahaan: "Nimaad dooratay iyo nimaad duugtaba dib uma aragtid." Waa in la beeniye ayaan ku boorinaa arrinkaas. Marka dhammaan mahadcelin ayay naga tahay caawa safarkeennii wanaagsanaa iyo soo dhoweyntii aan la kulannay inaan ka mahad celinno bulshada aad iyo aad u barakaysan ee reer Galmudug ee na soo dhoweeyeen sida diiran, sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha weyn nagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay doorashadii u diyaargarooba, bisha tan toddobaad 30-keeda u diyaargarooba. Degmo walba, deegaan walba, goob walba oo la asteeyey oo la calaameeyey, cid kasta oo u dhow waa imaan kartaa. Waa in marka dadka musharaxiinta ahi ay aad iyo aad ugu adeegaan, isu garabsadaan, ururadii mashruuca waddaniga ah wadaagahayay dhammaantood ay ka wada howlgalaan. Marka waxaan leenahay ururka Tawfiiq iyo ururada kaleba guulan u rajaynayaa inay guulaystaan, inay Galmudug walaalaa soo saaraan, ee cid walba ibana nasiibkeeday muquufaysaa. Dhammaan waa u mahad celinahayaa kulligood sida ay yacni u hurayaan caqligoodii iyo cilmigoodii in Galmudug midhu soo baxdo.
Haddaba sidee baad aragtaa, daawada? Qaybta falada aragtaan uga muuqaal kale si asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanto dambe. Nabadgelyo, nabaadiniyo kulantaa amaanaha Allah.